Waxaa kaloo jira dee maanta noloshan la haysta iyo raaxadan iyo waxan iyo ma jirin. Waxa lagu baran jiray waxay ahayd, maasha Allah. Kawri, waxa ay shaar iyo surwaal ayaanu gashanaan jirnay uniform markaanu sheekh jirnay.
Aad iyo
Shaarku maxamuudi buu ahaa, hal badhan leh, badhan keliya.
Xarago inta kale way furnaayeen.
Iyo mabala dambe maba labayn wixdhan inta kale. Badhankaa quluu lahaaba halkaa. Maanta shaar badhamada u furayen laysiiyey, laabjeex baa la odhan jiro. Maantii maan qadeen farxaddii. Iyo surwaal gaaban oo kaakiyo weyn isna oo mandheero lagu soo tolo ayaa saa lagugu soo tuuraya, ama ha kuu gaadho ceebta ama ha ka nasiibka.
Aad iyo aad. Ama lugtaa kuu
Marka waxaan xusuustaa magaalada Sheekh Liyo subaxa macallin carabida noo dhigayey, waadiga carabida lagu weydiinayey ayaa waxaan nahay, I think, ilaa markaa ahayd five, fasalka shanaad ama ka afraad ahayn, ayaa wuxuu sharxayey kelmadii lasiyama ayuu sharxayey isticmaalkeeda. Nin baliiqa buu ahaa biluga alcarabiya oo ka yimi Masar, ilaa aan naxariisteen, oo dee suud xidhan three piece. Marka anagu suudhkiisa baanu daawanayna, annana waxaanu arday yaryar oo dee five oo boarding school ku jira oo aan hooyo usoo fidhay lahayn oo aabba kantaroolay lahayn oo dad garanaysa saanu nahay. Marka mid baa su-aal weydiiyey, niman saaxiibna isna dhintay buu ahaa, ayaa su-aal buu wuxuu weydiiyey dee cashar aanu kasoo gudbnay wiig hore, isagoo laasiyama saada u kala barrigaya. Marka waxana muna eego wuxuu: lowla alxaaja lama waqaftu amaama wujuhikum alqabiixati almukfahira allatii tashma'isu minha nufuus. Wuxuu yidhi haddaan mushaharka idinku qaadanayn, wejiyadiina yaryar bahalaa la moodo ee naftu ka didaysay ismaan soo hortaagin. Waa runtii bay
Waa xaragow halkaa marayaaba.
Isago xargoon bay, laakiin dee anagu saanu egnay, laa xawla walaa quwa wey.
Lagama sheekeyn karo.
Haddaan fool dhaqano waxba, maasha Allah. Marka dhaxantuna iska tahay, laakiin waxaan haysanay daryeel kale oo runtii boarding schoolka nafaqadiisa iyo wixiis way wanaagsanayn oo cuntada iska wada jabnayd.
Aad iyo
Subxi maxaan ku quraacan jiray mataqaan? Saddex xaboo looxo iyo kuus yaro timira. Waan xusuustaa oon mar wada liqno.
Oo mar la wada liqayo.
Iyo koob shaaha.
Aad iyo aad.
Marka kaasaan kaga soo baxnay. Waxaan se aniga markii dambe ilaa ka dhigay secondary school waxay ahayd English, waxna waan akhriyi jiray oo books baan ahayo. Sheekooyinkan hadda dadku ay ku barteen inta badan ama aan jaamacadda ku bartay, meel kale ku bartay, laakiin akhrisigaygii hore ayaa jeclaysiiyeyba anoo yar oo aan la malayn karin ayadu. Marka aan malaynay jiraha ayaan dhameeyey Alfu Leyla wa Leyla.
1000 habeen iyo habeen.
Saddex majalladuu leeyahay, saddexda qaybooduu leeyahayba.
Hal habeen.
Horta, waxaan usoo tarjami jiray oo aanu ku akrinay raggii la tarjami jiray qaarkood inay hadda nool yihiin baa laga yaabaaye. Oday loon jiray Sayd Quduuc oo haysan jiray meel maktabada iyo dukaan oo Yamani ahaa ayaa casarka wuxuu soo dhigan jiray sheekooyinkan. Marka waad u imanaysaa, kursidaad dhiganaysaa, waxaad u akrinaysaa laba qiso ama saddex qiso ka mid a. Marka qofka si fiican ugu akriya caanteyn buu siin jiray. Caanteynkuna baryaa buurbu dee akhriska sheekadana waad ka helaysaa. Markaa sheeko walba waxay ku dhammaataa qad asbaxa sabaax wasakatat shahrasaadi can ilkalaami almubaax. Buuggaa markaan akhriyey ayuu berigii dambe aan ka qaatay saddexdii majalladood, waan wada akhriyey. Waayo marmarka qaar bay aniga artay qaar igu yeelaan marka ay magacay hore soo helayaan, alla waa sheeko gaaban bay, alla waa sheeko gaaban. Anigiiba waa isaga sheeko gaaban miye, Maxamed baan ahaa.
Maxamed.
Madaxweyne noqdaan jeclaan lahaa oo wax xukumo oo la isalaamo, laakiin hadda male baa habsaan baan male oo meelo waaweyn warku naga soo gaaray oo layiri wejiga wasiir iyo wasiir ku-xigeen waxbaad noqonaysaa iyo waxan.
Maasha Allah.
Marka dee gurigaagaad ku bishaaraysaana.
Waa run.
Waxaa soo baxay dabeedna magacyadii iyo positionkii aan sugayey. Nin kalaa Ilaahay siiyey buu helayo. Marka reerkii baa ka cadhooday, weliba khaasatan intaa markaa Hargeysa joogtay aad bay uga cadhootay. Meesha waxba lagaa siin maayo, waxba lagulama damcin, waa haynkan gabadha. Markaa qadiiban ka cuni kari waayo. Habeenkii baan yar isku toosiyey. Subxi ayaa iyagoo quraacdii dee aan wada joogno ayaa dhegeysta, hibada Rabbi uu ku siiyo, hantida Alla kuugu deeqo, inaad garataa habboone, hubaal cidi kaama qaato. Hibada Rabbi uu ku siiyo, hantida Alla kuugu deeqo, inaad garataa habboone, hubaal cidi kaama qaato. Haddaan adigaba ku haysto, haddaan dayaxiiba haysto, hadmaan xidigaba u baahan.
Mar haddaan idinkaba idin helay, Maxaaba wax kaleba ku falaya?
Maxaan ku fali?
Maasha Allah, ayaad hodan ku tidhi. Waan gartay. Dee iminkana waxaa
Dadkana waxaan leeyahay, intay daawanaysa hadda, waxaan saaranay diyaarad, waxayna hayse busaarad, waxaynu cunaynaa qudaarad, waxaynu ka nimi xaafad, waxaan ku soconnaa kudaafad, waxaynu u baahannahay xadaarad iyo adeegsiga xeelad saynu uga baxno daaqad intaynaan ku dhicin bullaacad. Subax baa waxaa nala socday imtixaan carabi ah, imtixaan carabi nala soconayey. Marka mutafa waxaan keenay anaa u sarreeyey ardayda.
Darajo wanaagsan.
Marka macallinkii baa wuxuu igu yidhi: "Min alyawm ya Maxamed xawsamiik wajiih. Maanta laga bilaabo waxaan kuu bixinayaa wajiih."
Wajihin.
Wajiih waa kelmad carabi ah, waxa weeyaan caaqil, wasiim, caaqil, waa qof caqli badan. Xitaa aayad Quraan jirto Ibraahim Ilaahay ku sheegay wajiih. Marka Carabta qofkay ammaanayaan bay wajiih yidhahdaan, ay caqliga badan. Inagu dee wajiih ma lihin Soomaaliya. Markii waxa loo bedelay Weji.
Weji.
Anu waxaan qayb baa dhib male, waa baasaboor bad.
Magacayga haddaad iigu darteenba wanaagsan.